Anigu waa fahmi waayey 9 bilood oo dhammaatay oo xaaje ayaa saasu no no mabsuud no. Nuuda waa idinla soo dhamaynaya, nuuda waa idinla soo dhamaynayaa, nuuda habeenii maalin xaggaasa nii fadhiyaa, habeenii maalin bartaasa niga caayaya. Waxaa tidiin baan sheegayaa, aqanaasadaha dhintay ee uraya ayaa tidin. Na aniga naas qaawan igama yaalo, na anigoo foolxun ma yaalo, na anigoo waxaan kuri sawir khaldan igama yaalo, na anoo khamri cabaya laygama hayo. Bal hadda eeg, hadda khamri anoo cabaya, anoo naaskayga qaawan, anoo jirkayga qaawan, inta midna ma yaalo. Waxaan anigu soo dhigan kaskayga gamaankayga inta saa isku eegay oo saa isku daawaday ayaan sidaa usoo geliyaa. Inta saa isku eego mobilkayga, saa iskugu eego tuwaleedkayga weyn, sidaa iskugu eego heerade ayaan bartaas istaagan iska soo duubaa mobilkayga gacanteeda anaa iska soo duubaa. War waxaad haysiinka yara layfafkaad ka urursataan sawiradayda, layfka iminkaan ku jiro ayaad iskuruntush ka urursanaysaan, layfka hadda aan dhex fadhiyo ayaabaad ka urursanaysaan. Ha, bal maxaa ini miciina sawirkaasaad ka raadisaan, tu kalena ha sheegin, ha adiga keentiin ha sheegin. Marka waxa weeyaan sharaftaa la iskula dhuuqaya, sharaftaa la iskula dhuuqaya. Thailand baan siilkayga ku gadaa heedhe iyo waxaad iga kala disa. Horta malay maqlaya, maqal ma jiraa? Maqal ma jiraa? Bal haa iisoo qor haddaad maqlaysiin. Maxaa qaldan? Haa, bal iisoo qor haddaad maqlaysiin. Sharaftaa la iskula dhuuqaya. Thailand baan ku dawarsanayaa, oon ku gaajoonaya, oon siilkayga ku kareeya, oon siilka hablaayana ku kareeya. Na naagta iberiyeysay baa tahay, naagta iberiyeysay ayaa ahayd ee 200 aan kuu dirayay. Haa, bisikinaarada bisikinaarada waxaa la yidhi ceeshkaaga cuna ceebtaada yaqaan. Horay Soomaalidu maamaaday saaxiib. Yaa naagta WhatsAppka kala soo hadli jirtay ee dhihi jirtay in adeer maanta kirada iga soo bixi aadhe ayaan ahay anigu naya. Dumarka kale Ciise Muse Maxamed Ciisena kuu qaraacayay ee Marwa ku jirta naya ee ilaa Marwa xitaa rasiidka kugu soo dirtay ay bartaa soo dhigto. Ilkaan qarxooy, gaajaad nagu cunaysaa iyo lacagtaydaad igu cunaysaa. Dee bil kasta kuma biililayo. Ma hooyaday baa ti markan ku biililayo? Haddaan bil khaliya hadda kuu soo diray anu, ma hooyaday baa ti mise aabahay baa ti? Bal aamuso. Ma hooyaday baa ti bil kasta saad iga qaada lacag? Igama qaadaysid. Haye, ma waali markaad iga qaadaysa aniga? Maxaa khaldan? Marka waxa weeyaan dhiladaasaa tay lacag aniga iga raadinaysaa ee lacag aniga iga doonaysaa, ma fahantay? Ee siilkeedii socon waayey. Naa siilkaaga hadduu socon waayey, dee orodoo adduunka kale u qayb indhaha. Aniga xaggaad igu soo khafiifta? Naa allaa hooyadin ku yaala dhilooyo dhilooyin kale waayey, dhilo wada tumadaysa baa tiidan siilkooda sa urayo. Aadan Ciise waa dhilooyin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Reerka Aadan Ciise la yidhaahdaa waa jifo nagu dhex jirta. Yaa waa la sheegaa, qolo qabiil kastaa wuxuu yihi qolaa ku dhex jirta oo qoladaa ku dhex jirta waxbay ku caayiin, amba dagaal bay ku caayiin, amba dhib kale ku caayiin, amba wax kale ku caayiin. War Aadan Ciise ninkii garanaya garanaya, taariikhda gogolaha ku qora reerka reer Aadan Ciise. Wallaahi oo bilaahi waa la xasuuqay, Maxamed Ciise xasuuqay. Hal nin baa laga soo reebay, halkii nin baa afar naagood loo goriyey. Marka la xasuuqay nag laga siiyey ee raggoodii raggayna kufsadeen. Bal hadda eeg, hadda markii la kufsaday nag laga siiyey ayaa hal nin soo hadhay. Halkii nin soo hadhay baa afar naagood loo gooriyey. Markaas sida qabiilka Aadan Ciise la dhahdaa ballaadhay, uu ballaadhay, markaasuu ballaadhayba. Haye, TikTok yaa idin keenay? Waxaa idin keenay adduunkan guudkiisa baan ujeedaa. Axmed Ciise ayaa hal nin naga soo reebay. Markaasa la halkaani waa Maxamed Aadan Ciise, daaye bal haddii dadka kaasoo ha soo hadhay daaye. Ya markaas aniga ila hadlaysaan dhilooyin dhilooyinka loo waaya kaali xadee uraya. Awoogii baa ini dubayn jira, dabadeed ka qaadan jirtay manka, welina sidii bay ini cuntaa dabadu raggiina noola saasaa loo dubeeya. Nacalaa hooyadin ku yeelay kaalxadee kaalxadaa loo waayay. Ha kiraanay, walaalkaa ayaa lagu dul koraa, walaalkaa oo saqiira lagu dul koraa. Nacalaa hooyadaa ku yaala dhilaya dhilada loo waayay. Markaas anaga ila hadlaysaa kaalxadii ee qarmuunka weyle. Walaalkaa oo saqiira ayaa lagu dul koraa. Meel kale aan ka qaadan. Yaa adiga iyo walaalka ayaa wada tumanaya, markaas aniga ila hadlaysaa. Markaas adiga iyo walaasha aad wada tumanaysaa, markaas aniga ila hadlaysaa. Sharaf iyo cisi iga dheh, sharaftaa la iskula dhuuqaya TikTok. Wallaahi billahi waxaan la arag baa ka dhacay TikTok iyo la maqal. Ha, waxa weeyaan dhilooyinkaas ate naa walaasha bahashi baan ujeedaa, naagta la yidhahda libaaxadda Saaxil, naagta shalay lahayd raaligelin baan rabaa. Hooyada iyo raaligelintaadaba was iyo saamaxaad iska jirin. Naanu waan joogaa, waxaan joogaa Tuumbaraac. Tuumbaraacna waa la furayaa. Hadday caawa la furi waayo, berri waa la furaya Tuumbaraac. Qolka Tuumbaraac habeen iyo maalin anigu waan fadhiya, habeen iyo maalin qolka Tuumbaraac anigu waan fadhiya, bartaas kuu fadhiya.
Meegna diyaar baan ahay. Naag meeg ka dhimanaysana ma yihi. Meegana waan ila qaadanayaa. Sidan tan shalay u karbaashayay ayaa ninkan idii karbaashayay. Nacallaa hooyadinku yaalay. Eed garan weydeen walaaltinimadii wada dhalashada aad garan weydeen. Maadaamaad garan weydeen, anaa inii jooga, bartaa idin taagan. Nacallaa hooyadinku yaalay. Haa, loo yeedho loo loo waay. Wax ilma adeeraa la jirin, wax dadaan jirin, wax tulaan jirin, wax qariibaan jirin. Ma fahanteen? Dhilooyin baa tin wada uraya. Aadan Ciise haddaad ka soo jeedaan, dhilooyin wada uraya baa tidin oo qarmoon weyn leh. Na waa wuxuu Ilyaas Burcay nagu caayayo, waa jifada qaliyaatee nagu jirtaa tidiin ee uraysa ee saa usoo kabacday. Ha, anikaana lagu kayn caayaa. Maxamed Ciise haddaan nahay anaku sharaf baan leenay, laakiin ninkaana lagu kin dul caaya. Ha, dadkana la moodayana lagu qaldaya waa ininka ayna meel aan ka geli karna laanahay. Dadkan meel aan ka galna laanahay waa ininka. Ha, waa sankaagaasoo qurmay, sankaagaasoo qurmay. Halkeed geyn kartaa? Ha, halkeed geyn kartaa sankaagaasoo qurmay? Wayna daba socdaa, waynala joogaan. Haye, marka waa sankaagaasoo qurmayoo hadduu Ilaahay beedankiisa ku leeyahay reer xuna nagu dhex jira oo jifaa oo waxaan kuri dadkoo dhan na moodaya ceebtayana inaan anakoo dhan wadanahay weeyaan. Laakiin ninka ah dhilooyin baa tidin, kaalaxadaa tidin. Na reer Khaliyaatoo la idhahdo Muuse Cabdalle, Muuse Cabdalle reer Khaliyaatoo la idhaahdo ayaa Berbere ini xoreeyey oo dabada iyo afka baa idinka siiyaa. Nacalla hooyadinka yar. Markaasaad annaga ila hadlaysaan, markaasaad ila hadlaysaan. Waayo oy tahay qoomaluudnimadaasi, qoomaluudnimadaasi. Heedhe Ikraane dhilo, awowgaabaa geysay, awowgaabaa loo geysan jiray. Awowgaa maadaama loo geysan jirayna, waa waxaanu adduunka guudkiisa aanay wada joogi karay, waa waxaan guudka adduunkiisa aanay wada joogi karay. Ha, ma wada joogi karaysaan, waaynu wada cuncunaysaa, waad wada baahan tihiin, wada dhilooyin baa tidiin. Nayaa reerka qaliyaata waxaa tidiin dhilaynimo halkaa usoo fadhfadhiistay ee Maxamed Ciisena ceebaynaya ee nagu dhex jira. Na waynu xasuuqna haddana aad Maxamed Ciisanay midh inagama reebin. Laba xabo, hal qof bay naga soo reebnay, hal nin. Wallahi inaan been sheegin, hal nin taariikhda marka layga sheekaynayo hal nin baan naga soo reebnay. Haye, halkii nin naga soo reebnayna waa ka waxaasoo dhan geysanaya. Ha, maanta waa ka waxaasoo dhan geysanaya. Marka dhilooyinkaasaa tidin beertaa fadhfadhiya, kaalaxadaha wada uraya. Na fiyaanay lagu fiyaanay ku tumataa, fiyaanay ku tumataa. 50 jirkiini waa kooca laba nigis, 50 sano waa daadii maanta cibaadaysan lahayd, meydka meedhi lahayd ee salaadii wardiga saa u haysan lahayd. Dhag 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 dhag, daadii weeyaan. 50 jirkiin inta surwaal iyo shaar soo xidhato, Ilaahow toobad xumo ha nagu dilin baa la yidhi. Ilaahow toobad xumo ha nagu dilin oo ha nagu aas. Toobad xumaad ku wada dhimanaysa, toobad xumo. Ha, Ikraandhiloy, hooyadaa aidiskii dilay Berbera, wallahi meydkeedi waa la qaadi kari waaye. Jinaabadeedii, jinaabadeedii hooyadaa wax ka roga waa la waayey. Ha, wax ka roga waa la waayey. Ikraane, Ikraandhiloy, reerkii hooyadaa wax ka roga baan kuuri waa la waayey jinaabadii hooyadaa. Ah, bal ininku isku kaalayo haddaba labadeena keena TikTok baan kuri ku kala baxaya. Shantiina naagood Aadan Ciise ayaan sheegaya iyo Mabsuud Maxamed Ciise ood ka urinaysiin awowgiin, awowgay wuxuu geystay aad ka urinaysiin ood igu dilaysiin. Alla hooyadinka yeelay. Taariikhda dib u galanaya, taariikhda dib ugu noqda, taariikhda dib u gala, taariikhda dib ugu noqda. Ah, awowgayo Maxamed Ciise ahaa ayaa saa Aadan Ciise waxa suuqay. Taariikhdana ha ilaabina, taasaa aad igu qaniinsantiin. Jag aad igu wada leedi jag yaa ilaa dhib baa inagu dhacday. Dhibta inagu dhacdayna dhib kale maaha. Ah, dhib kale maaha. Marka waxa weeya naagaha dhilooyinkaabaa la hadlayaa ee Aadan Ciise. Anaa bartaa inii fadhiya, anaa bartaa inii fadhiya, to iniga tegaysana ma ihin. Ah, wallaahi subax bay nii soo gelaya, habeen bay nii soo gelaya, galab bay nii soo gelaya. Ha, oonan bartaa ka baxay. TikTok bay yidhahdeen waan kaa saaranaa oo sad iga saartaan. Aniga quruxdaydan ku jooganaya, anigu TikTok qaybkaygan ku joogaa, afkaygan baan ku joogaa. Maxaad iga qaadi kartaa? Anuma waxaan ahaa naagti tiray Daahir Cali Sowa iga haya sawir. Ma naagti baan anigu ahaa? Waa raggii meeye, raggii taraaglayaasha ahaa meeyin, raggii taraaglayaasha ahaa. Naag laba naagoodoo jooga Thailand ayay u arxabayaan meeyin raggii taraaglayaasha ahaa? Subaxaas ayaan soo galay ragga taraaglayaasha. Subaxaas aka waxaan usoo galay ragga taraaglayaasha ilaa laba naagood oo waxaan kuri hadduu Ilaahay baydankiisa Thailand jooga oo baahan oo siilkooda gadaya oo Aadan Ciise inoo naxaan baan rabaa oo u tagaan. Maxaa qaldan? Yaa labadaa nin, labadaa naagood ee Thailand jooga ayaan iibinaya. Meeye naagihii? Raggii meeye? Hadduu Ilaahay badankiisa ku leeyahy, meeye raggii? Raggii meeye? Maneerone Marka waxa weeyaan dhilooyinka loo waayey. Dhilooyinka loo waayey wada uraya qarmuunka weyn. Nacala hooyadaa ku yar, hooyadaabaa jinaabo u dhimatay, jinaabo iyo ur hooyadaabaa u dhimatay. Hooyadaabaa jinaabo iyo ur u dhimatay, jinaabo iyo ur bay u dhimatay hooyadaa. Ikraan Kolxooy, jinaabo iyo ur. Hooy Maxamed, iga celi, iga celi hooy, Fariid baa tahay, orod. Nine nine, Maxamedow, Maxamedow, nine nine, iga celi hooy, Fariid baa tahay, Fariid baa tahay, orod. Maxay sii fadhiiso? Wuu tarayg bay raacnaa, dhaqso dhaqso, tarayg bay raacnaa, sii fadhiiso. Fariid baa tahay, sii fadhiiso. Wuu tarayg bay raacnaa, dhaqso. Halle halle bay tiri naagtii jirtay. Maxay loola taaban weyba leefiye bay tiri naagtii jirtay, maxay tiri? Marka waxa weeyaan naagahan baan sheegayaa dhilooyinka. Aniga koona feega aniga ii soo qaadanina, koona feega aniga ii soo qaadanina nayareen. Waxay tiri waxay soo qarsa. Na wax walaalaa baan jirin dhilooy, wax walaalaa baan jirin. Akoonka feegad soo qaadanaysid ka bax, akoonka feegad soo qaadanaysid ka baxraan kuri, ma fahanti? Na Ciise Muuse waa reerka khaliyaata meega lagu qaataa tidiin ee weliba uu ku qaataan annagana lagu keen khaldayo ee Aadan Ciise la yidhaahdo ee xasuuqu ku dhacay. Reerkaas ayaa annagana lakiin moodaya, annagana lakiin moodaya Maxamed Ciise oo masaakiina oo markaasaa Cigaal lagu qaataa, Cigaal oo miskiin oo Allahu naxariistee sharaf iyo Ciise adduunka guudkiisa ku lahaa ayaa lagu qaataa. Dhibteed ninku geysatee nacallaa hooyadii ku yaalay kaala xadayo kaala xadaa loo waayay. Cigaal ayaa lagu qaataa oo miskiin ahaa, ma fahantay? Marka waxa weeyaan annaga waxaa nagu dhex jiray, subax wanaagsan habeero, soo dhawow habeer. Waxaa nagu dhex jiray dhilooyinka annaka hadduu Ilaahay beedankiisa kuu leeyahay Aadan Ciise reerka la yidhahdaa nagu dhex jiray. Welina al'aankaa dhilaynimadii u fadhfadhiya, welina al'aanka haddaada iyagoo jira u jooga. Naa raggiina lagu dubeeya, raggiina ayaa Berbere lagu dubeeya. Mayninkaa hadla, mayninkaa hadla dhilooy, Ikraan dhilooy, adeerkaabuu ahaa kii lagu dubeynayey ee Muuse Cabdalluhu ku dubeynayey Berbera. Heedhade adeerkaabuu ahaa kii Baariis ka dhacaysay ee la wada ogaa. Nacallaa hooyadaa ku yaray. Markaasaad aniga ila hadlaysaa oo sharaf iga raadinaysa aniga. Ha dhilaya dhilada loo waay, sharaftaa la iskula dhuuqaya, sharafta yarkaasaa la iskula dhuuqaya, dhoq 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 dhoq. Hooyadaana waxay u dhimatay Kraanay, de waad garanaysaa adiguna 15 jir adigoo ah Muuse Cabdalle reerka la yidhaahdo. Wallaahi gusku kugu bilaabay shan iyo 14 jir, Ikraan Golxooy, 14 jir gusku kugu bilaabay ayaad ilaa haddeer aad wadaa iyo tumashadii baad wadaa oo Tayland la joogtaa. Nayaa dhilo dhila intaana dhilo koodhan nayahu oo yahay cunin aniga kiradiiga bixi baad igu leedahay, kaama bixinayo. Yahu qumayo qumaya ku qaaday, Ilaahay baan kuu bariyey, qumaya ku qaaday. Qumaya ku qaaday, qumayadii qumayada loo waayey. Iga bixi karadaad igu dilaysaa. Naamahayaanu kiro bil baan kuu soo diray, haddaan sadaqa kuugu soo diray oon sadaqadeeda la baxay. Subax wanaagsan saaxiib, soo dhawow. Naagi baan daydaya nimane saaka 8dii subaxnimo soo galay, maxaa kaa qaldan? Naagii taraaglayaasha isleeyahay baliyana dhaafin, raggii taraaglayaasha haa, raggii taraaglayaasha baan isleeyahay inaad riyana dhaafin. Haa, on daydayaya ragga taraaglayaasha walaal, raggii taraaglayaasha ahaa. Warshaha weh kaalaya soo sameeya, maxaa khaldan? War kaalaya saliidda iska soo bedela, maxaa khaldan? War kaalaya Tayland baan ini hayaa laba lambar oo Tayland aad baxaysiin oo tikidhkana macquul yahay, $200na aad siinaysid oo kirada ka bixinaysiin. Haa, waa laba naagood iyo saddex naagood iyo afar naagood oo meel isku dul fadhiya weeyaan. Maxaa khaldan? Meeya raggii, meeya raggii saaqa ahaa iyo raggii Daaroodka ahaa iyo raggii Hawiye? Yah, taraaglayaasha dhaxantii baa soo galaysa. Kaalay anba baxa baan leeyahay, kaalay anba baxo, safarka u baxa, safarka kaalay u baxa. Dilooyinkan lacagta igu dilayo ilaa kiradii soo dir bay leeyihi, wax kala malaha soo diray. Heedhe, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Anigu wax waxa ma hayo, anigu hooyadaana ma yihi, hooyadaada Ilaahay iilka ku ridayna anigu ma yihi. Adiguna shaqo tagi weyday Tayland oo gaaja xabad roodhiyo la dawarsanayo. Tayland waad garanaysaa, China jooga soo maad oged? Xabad roodhiya la dawarsanayo ayaa mar allaalaay markaad roodhida dhididkeeda aad kasoo dhamaatid ayaad aniga ila imanaysa safka. Markaad kasoo dhamaatid ayaad cay aniga halka ila soo fadhiisata. Yaa na caruurtana ma dhalaysay, Inantaadii adigoo nool, inantaadii adigoo nool ayaad godka saa ugu riday, god ayaad saa ugu riday. Ee weliba adoo maqaaxi shidaya, baleeg maqaaxi waxaad shidaysa waa maqaaxi ya maqaaxi adagoo shidayaad ku qarcad. Markaasaad hadlays. Maskaxda waxaa ku qarxiyey, taasaa ku qarxisay, daamishna kugu abuurtay. Markaasaad adduunka guudkeeda leedahay sharaf baan leeyay. Sharaf haddaad leedahay, naag haddaad tahay nayaynana, maxaa naasaaga cirka mariyeen calaa hooyadaa ku yaalay ee dadka beenta ugu sheegaysa, ugu khaldaysa dadka beenta? Dadka maxaad beenta ugu khaldaysaa? Iiga sheekay bal dadka waxaad beenta ugu khaldaysid eed leedahay maanta sharaf baan leeyahay. Sharaftaa la iskula dhuuqayaa miyaa? Ya sharaftaa la iskula dhuuqayaa miyaa? Ya waxa weeyaan kolkaa naagahaasaa nagu dhex jira. Waa naagaada Ciisa, waa naaga gaajoonaya, waa naagaha dee awowgay awowgay wasi jiray ee wada dhiman. Markaa ilmaadeerayaal, maagaga haddaad nagu qaadanaysin reerka Aadan Ciise, anaa inii caddaynaya in dabada laga dubeeyo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, awowgay qadaad wagareed ayaa ka dubayn jiray dabada nacallaa hooyadood ku yaal. Aadan Ciise reerka la idhahdo waa qurunkaa nagu dhex jira. Ha nagu moodina anaku haddaan Maxamed Ciise nahay, sharaf iyo cisi baan leenahay. Intaan xasuuqnay waa beesha khaliyaatay nagu dhex jirta. Intaan xasuuqnan daawaha sidaa u marinay oon birta sidaa u marinay. Suurtay qoslis halow iyo qosli kare halow yar suurey. Waxaan ku uri intaan birta sidaa u marinay oon daawaha sidaa u marinay ayuu haddii Ilaahay beedankiisa ku leeyahay, ayuu haddii beedankiisa ku leeyahay ayaa waxaan ku dhahay hal nin kasoo haray, halkii nin baan tarmina aan isdhahna bareerkiyanay dee marani oo Maxamed Ciise oo khaliyaati soo hadhin. Ya Maxamed Ciise oo khaliyaati yuuna soo hadhin. Saamiye, waad ogti taariikhda. Maxaad casaan kuu soo qoraysaa inaadeer? Taariikhda waad ogti, Saamiye, waxba is yeelyeeli inaadeer. Taariikhdii Maxamed Ciise iyo Aadan Ciise waad la socotaa, dad kastaana way ka warhayaan. Tayda lagu caayaya maanta waxaan ku idhnaa maanta Eliyaas Burcay doona, Eliyaas Burcay doona, reerka Ciise Muse waxaa caaya Eliyaas Burcee, Eliyaas Burcaa lay doono. Eliyaas Burcow, dumaashi soo dhawow. Waxaan nii hayaa hadduu Ilaahay beedankiisa ku leeyahay dee carruurtiiniyey soo dhawow. Reerkaana maanta kula garbaashaya haddaan Ciise Muse ahay miyay garab haatan baa lagu qaadanaya maanta. Warkaalaya meeyen dadkii meeyin? Dadkan maxay doonayaan soo wacaya aniga maanta? Taraaglayaashii ma tahay? War taraagii ma tahay?
Ah, hey.
Haa, naag ma doonaysa?
Taraaglayaashii Waanahay. Hey, naag baa leeyahay, laakiin reerka maxaad ku gasho walaalay? Reerka maxaad ku gashaa?
War taraagii ma wadaa inaadeer?
Ha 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 ha.
Bes haddaba inaadeer, waxaan ku hayaa laba naagood Aadan Ciisaa baan ku hayaa oo Tayland jooga, lambarkoodana kuu soo dhigayo kee aan ku hagaajiyo oo Tayland jooga.
Tayland eeshii ma joog, eeshii joogaa miyaa?
Haa inaadeer, ay joogaan.
Eeshii yaa kasoo qaadi karayaa? Dhulka Yurub tani wax ku nool.
Maxaa tiri? War maxaa tiri? Ciyeer yar basaariye, maxaa tiri? Nawal ayaa tuuray dee, yaa tuuray inankii bisinkii yeesinka? War bal soo qabta inankii taraaglaha ahaayo. Taraaglihii koowaad ee hela weeyaan saaka subaxaa saaka waxaan soo galay taraaglayaasha, ragga taraaglayaasha inay gabadha labada naagood in iibinaya iibka ah inaan u diro. Maxaa khaldan? Yaa ii haya mutureelka? Sug balan eege. Maxaa baasi meesha tuuray dadka? Wallaahi bilahi waa laga qaadaya isku xayabe intaa la gelayay. War ii soo qabso, ii soo qabso, ii soo qabso. Saddex qof bay hayo, saddexda qof bay magan dhulka ka dhigaya iisu. De waa inankii boqolka maa laga dhilid gareeyey? Yaa war bal soo noqo in adeer, soo noqo. Na inaan taraaglaa baan helay, maasha Allahi. Inankii ugu horreeyey baan helay taraagla ahaaye. War bal soo noqo inankii yow, meey inankii? War bal soo noqo in adeer, ha u tagtide, Tayland bay joogtaaye. Meeday inankii? Meeye inankii? Meeye? War bal soo noqo, soo noqo. Dee walaan heedhe dadka mutureelka yahayo, dadka daaya, daaya dadka. Maxaa khaldan? Sug bal qofkaan ku eegay. Maanta waxba ka sii baalge.
War bal soo qabso, soo qabso, soo qabso, soo noqo, soo noqo. Naa Nimcayo, horta waad haysaa, soo maaha in adeer bahalka? Dee waa inankii xalkii ku tuuray, inankii taraaglayaasha haw. Aniga mid baan helay. Ilaahay calaama kuridkaygan waa tareerkii haya maya ayaa tuuray miyaa? War inankii soo noqo bal. Sug bal, qaybta blocktan ka soo eega inankaasi. Isuga, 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 isuga. Kuma jiro. Soo noqo dhe walaa inanka soo noqo dheh. Inanka ha soo noqdo, inankaasi ha soo noqdo. Inankaa maaragtay, hadduu Ilaahay beedankiisa ku leeyay, naagahay u safrayaan. Naagaha iyo reerkaasay u safrayaan. Waad garanaysaa, naagahaas waa dhilooyin jaban oo biraqiis ah oo lacagtaadu yeena ku gebin. Dee walaal, baraf baa soo gelaya dhaxanta, kaalay taraaga iskaga soo yaranaysaa. Daba kulaylkii oo dhan baad soo wadeeyey. Hadda kaalay soo naso, Tayland tag, Tayland kaalay tag. Waa naaga Aadan Ciisa oo jaban oo toodooda ugu weyna fiyaana jajaban ka tahay oo la yaqaano oo rooca laba nigistay, ma fahanti? Marka waxa weeyaan naagaha iibkaabaan hayaa ee jaban oo lambaradoodina aniisidaa. Ragga taraaglayaasha baan u baahanay maanta subaxan saaka waxaan soo galay ragga taraaglayaasha. Taraaglayaashii meeye? Hatii waxay timi farxi. Taraaglayaashii meeye? War taraaglayaasha soo qabsada dee, maxaa khaldan?
Tamafsu.
Ee.
Taa orod naga seexo. Naa hadda yaa nagu kaasoo kaliyey.
8 subaxnimo soo galay. Si dad rag baan daydayaya, hablaan iibinayay, hablaan u tilmaamaya rag kirada doonayaan laga bixiyo.
Qabsana ee bisinka iyo salliga ee. War xaggaan isu dacwoonaa?
Kiraday doonayaan in adeer laga bixiyo, kirada ayay doonayaan laga bixiyo. Waa habla ilma adeeradeeda Tayland bay joogaan in adeerayaal.
Hablaha ka xishood walaa, Ilaahay ka
Wallaahi walaalo, waan kuu soo celinaya inankaa taraaglahayo, inanka taraaglahayo waan kuu soo celinaya in adeer lambarkeeda luuqaan kuu soo dhigaya hadduu Ilaahay.
Salaamu calaykum, Mabsuude.
Calaykum assalaam.
Ma fiicantay?
Qalaa, alxamdulilah.
Waa xisaaka weerarka dee.
Waa naagihii Aadan Ciise raqiiska ahaayee. Ma doonaysaa in adeer naaga Aadan Ciise baa jooga meeshan oo anaka kabta nagula xidha oo na ceebeeyey oo meega lagu qaato oo ilaa awowgoodii dabada loo foorarin jiray in adeer, ma fahanti? Marka reerkaas
Ina adeerkeeda, ina adeerkeeda, Ilaah baan ku dhashay.
Wallahi inaana been ka sheegayn adeer, waa khaniisin reerkaas.
Duubaya.
Masuuday, namasuuday, na ka bax meesha niyow. Hablaha daa nama qalo, may garanaysaa horta?
May.
Nuuraddiin.
Waa ka bax niyow, waxaa ka bax.
Nuuradiinow.
Haa.
Kumakaas.
Niyow, inaga qabo dee.
Ka bax waxan naye madwaalantay.
Kadaa dee, kadaa inaad
Ka bax waxan ka bax.
Kadaa. Ilaah baan kugu dhashay, waa la duubayaa, kadaa.
Ka daa
Maya, maya, in la duubaan raba. Anigu taariikh baan ka hadlaya in adeer, ma taariikh la'aan baan ka hadlaya meesha.
May, kadaa inaadeer, waa la duubaya wallahi. Anigu Ciise Muusena ma yihi, waxna ma yihi, Sacad Muusaan ahay, kadaa.
Namasuuday, namasuuday, may maqlaysaa? Ka bax inaadeer, ka bax waxan ka bax inaadeer.
Ilaah baan kugu dhashay, ka bax.
Gurigaagii carruurtaada ka shaqaysa inaadeer, ka bax inaadeer.
Gurigii carruurteedu waan dhex fadhiyaa, maasha Allah. Naag la qabo marwaa baan ahay, reer Habar Jeclaa bay qabaa, ma fahantay? Oo alxamdulilaahi shukri inaan waan dhex joogaa.
Naa waxaan ku sheegaa.
Laakiin waxaan u sheegayaa naagahan dhilooyinka ee la kireeyo ee wada taagan Tayland ee xabadda roodhida inaadeer ku dawarsanaya, aniga inaanay gaari karayn, ma fahantay?
Naa waxaan ku sheegaa. Naa waxaan ku sheegaa, waxaan ku sheegaa.
Ka bax waxan inaadeer.
Naa waxaan ku sheegaa inaadeer.
Haya.
Hadalkayga mina maqalo, ka bax inaadeer, na karaamo inaadeer, ka bax inaadeer. Haddii aadna garanayn, haddaad isku sheegnood na garanaysaa, ka bax inaadeer.
Isku kay sheeg inaadeer, isku kay sheeg.
Waa sheegi mayna, ka bax inaadeer.
War isku kay sheeg inaadeer.
Ka bax inaadeer, ka bax, Ilaah baan kugu
Ka bax horta, ka magacayga akhriso. Ka bax inaadeer.
Ama topiga bedel, ama topiga bedel, ama ka bax.
May, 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 inaadeer lagama baxay. Rag taraaglayaal bandidaya, maxaa khaldan? Rag taraaglayaalo safarka u baxaan rabaa.
Naa imika ka bax inaadeer, Ilaah baan ku leeshay badda inaadeer, iskaga bax inaadeer, nama qalo inaadeero.
Kama adiga oo
No, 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 kama baxayo inaadeer, wallahi inaanan ka baxayn. Iyagaa shalay soo kulaalay dabkayga, soo kulaalay shoodadayde.
Maama
Inaadeer, subax iyo habeen bacalkaasaan u fadhiya anigu, ma fahan? Naag kaliyaasaan ahay oo Maxamed Ciisa oo laandheera oo la yaqaano inaadeer. Hadduu Ilaahay beedankiisa ku leeyahay, naagahan kale dhilooyinkaane ee Aadan Ciisena de way iga jaalushay, shan naagood bay igu caayayaan maanta, maxaan daynaya naagaha?
May, may, iyagana waa la hadlay inaadeer, waa hablaheeniye, inaadeer ka bax inaadeer.
Amaalay, soo dhawow inaadeer, babi soo dhawow inaadeer. Ma inaadeer, kama baxayo badan, badan kama baxayo inaadeer. Anigu Aadan Ciise waxay yihiin baan sheegayaa. Reerkaasaan dartood baana lagu caaya. Ilyaas Burco, Ciise Muusoo dhan buu caaya, laakiin reerkaasaa nagu dhex jira inaadeer.
Ilaa hooyadii Elias Burcaba waseeda.
Reerka waxna nagu dhex jiray waa reerka.
Inaadeer ka bax inaadeer, waxa inaadeer.
Ka baxay inaad Ilaah baan ku yeeshay.
Nuuradiino.
Dee magacayga akhriso. Horta dadku kusoo qorayaani. Dadku kusoo qoraya mabsuud sidaasi.
Dee waa aniga arkaya wala magacaaga, laakiin kuma garanayso.
Ninkani waa Nuurudiin Maxamed Liibaan weeyaane, ka baxniyo.
Ma garanaya aniguna. Haye, in adeer waa idin wada salaamaya dhammaantiin. In adeer Nuuradiin taraaglayaasha, in adeer ragga taraaglayaasha ahaa imaadeer.
Waa ka baxay. Imika Guud wada soconay. Imika waa guud wada soconay. Guulyara wada soconay. Guulyara imika wada soconay.
Ma Guulaad baad wada socoteen Maraykanka?
Haa, inaad ka badan, inaad badan ka baxa. Inaad carruurta karaame.
Walaalkii Guulaad iyo walaalkii Foosi baa jooga Maraykanka.
Inaad ka baxay inaad waxaad doonaysaa.
Labadayana sheekh.
Shitaanka inaad ka baxay.
Waar waan ku salaamay in adeer, walaaladay waa taqaantaa, in nabadgeliye. Haye in adeer.
Ota lagu soo qoraye.
Haye in adeer, waad garanayaa in adeer, in adeer waad mahadsantahay in adeer qaaliyo. Haye in adeer.
Taatu.
Ka baxay inaad Ilaah baan ku iska baxay. Inaad noo salaamaya. Barow.
Haye in adeer.
Inaad noo inaad waa inaad shitaanka iska mabsuuday. Caymada shitaanka gelmaysa shitaanka iska. Assalaamu calaykum.
Inaadeer topiga bedel haddaba.
Haye in adeer ane. Haye tuuraya haye.
Topiga bedel, Ilaah baa kugu dhaashay.
Waa raggii garanayay inamadayana ee taraaglayaasha ahaa. Inamadayana anaga taraaglayaalo laga yaqaana Maraykanka. Laba inana waxaa noo jooga aan walaalanahay. Marka inamadii taraaglayaasha ayaa jooga. Inamadayana saaxiibka ahaayeen ayaa meesha ku jira, haddii Ilaahay beedankiisa ku leeyahay. Aniga inamadayna waaban u geyn lahay, waxaan dhihi lahaa war bal inamadayna u raxama hablahaasoo guursaday. Inamadaynu naagay leeyihiin, maasha Allah, labadooduba naagay leeyihiin. Markaa waxa weeye inamadayna labadooduba naagay maasha Allah qabaan. Anaaba inamadayna u guurin lahay karaan kolxoo 80 jire anaa ku fadhiisin lahay inaan keenay. Laakiin walaalkay wuxuu qabaa naag buu qabaa, ma fahanti? Marka waxa weeye inamadayna taraaglayaasha ahaa, inamaday saaxiibka ahaayeen ayaa weeyaan raggan soo gelgelaya. Marka saaka anigu waxaan soo galahay ragga taraaglayaasha ee haddii Ilaahay beedankiisa leeyahay lacagta haysta, ee sida inamadayana lacagta haysta, ma fahantay? Ayaan u soo galay inay Thailand tagaan. Ha, Thailand ay ku booqdaan labadaa hablood, ma fahanteen? Labadaa hablood inay ku booqdaan baan ugu talagalay. Labadaa hablood inay ku booqdaan baan ugu talagalay, haddii Ilaahay beedankiisa ku leeyahay. Halo.
Halo.
Haa.
Ii waran Mabsuud ay.
Waan fiicane walaal.
Fiican. Ay garanaysaa anigana talow?
May.
Waa Sakariya diiga weeyaan. Godanta. Foosi saaxiib.
Haa, Guuleedkeena saaxiibkii mise Foosi waa saaxiib?
Sakariya Foosi Foosi Foosi. Yaala godantiisoo niga isku ahay.
War waxa waan ilaaba iskiisad baa liqay. Jarmalkii baa la yimido, keligayga waa iskiisad baa liqay, maxaad moodaysaa?
Ama fiican walaal.
Inaadeer waan fiicane walaal, maasha Allah.
War waa ku salaamaya niyo wee.
Haye inaadeer waan
Buufi waxaad buufin kartaba niyo.
Haye inaadeer, naaga xunxunoo soo rawaxay baan buufinayaa oo nafta noo keenay yaa.
Buufi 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 wixii baddaada soo galaba.
Waan buufinaya, waan buufinaya. Waa aniga saasaa la yaqaana. Aniga naag caana baan ahay, xaybkaagama baahni. Waa garcad baa tirahda Mabsuud. Na aniga awoogay baa dhagaxa liiga tegay, awoogay qadaad wagareed ayaa dhaxal iiga tegay. Yaa saqiirka Berbera ay yaqaana, saqiirka Berbera iyo saqiirka Sheekh jooga iyo saqiirka jooga Burco ayaa i yaqaana aniga. Ikraan Golxoy, adiga ayaa ku yaqaana. Awoogay baa aniga dhaxal iiga tegay. Adiga awoogaa muxuu kaaga tegay? Awoogay adiga awoogaabuu dubayn jiray. Ha, awoogaabuu dubayn jiray oo Aadan Ciise ahaa. Xasuuqii nii geystayna weli alaankaa dhaamishkii waa kaynagu dhacay, dhaamishkii eed weli alaankaa wada ooyeysaan. Aadan Ciisow, ha, Aadan Ciise reerka la idhahda la hadlaya, naagaan dhilooyin ka soo jeedaan ee kaalxadihii baan la hadlayaa. Ha, kaalxadaha baan la hadlayaa. Awoogay dhaamishku inii geystay ayaad weli alaankaa la dabaaldegaysaa. Nacallaa hooyadii ku yaala, waa la yaqaana sheekh awoogay wuxuu kaa quurdhan oo wagar la yidhaahda u leeyanaya. Markaasaa tiraa Mabsuud ee garaadna anigu heb kaagama baahnin, abtirsiinna kaagama baahnin. Callaa hooyada ku yaalay, sharafnaa ku dhalatay, abtirsiinteeda iyo saxantahay baan kuri oo siqiirku yaqaana, qofka halkaasoo kulaba yaqaana ka taraaga jooga Maraykanka ayaa aniga walaalada yaqaana baan kuri taraaglayaala. Wallaahi oo bilaahi inaan baan ku sheegin labadayna inamoodee taraaga wadaa ee fushaha bay maalin waa la wada yaqaana baan kuri. Foosiga Cabdillahi iyo Guuleed Cabdillahi, qofkaad ku tiraay tilmaam waa lagu tilmaamay. Ciise Muuse ee jooga ee sheekhyada weliba ka ah.
Yaa markaa dhilooyinkow, waxay nii sheegayaa dhilooyinka xaalxadaha baan la hadlayaa ee Aadan Ciise. Dhilooyinka Aadan Ciise la hadlayaa ee ahayd aan haysan, een abtirsiin aan haysan, ee sharaf aan haysan, ee hooyadaad sidii Berbere loogu dubaynaya, xamaalayaasha Muse Cabdalle ay dubaynayeen baan kuuri ay ku dhimatay baan sheegaya. Jinaabadeedii iyo qarmuunkeedii la qaadi kari waayey. Nacallaa hooyadin ka yeedhay. Anaa jooradayda soo koraa 5ta subaxnimaan soo gelaya. Weliba inanka inuu xilligu soo qaraaco anu waan aqaanaa taraaglayaasha xilliga wadaan, xilliga wadaan waan aqaanaa ee waaguu baryo. Wallahi si fiican baan u aqaanaa inamadayna waa intay aan taraaglayaal ah waan aqaanaa saacadaha, waan la socda, timeka oo dhan waan la socdaa. Ha markaanaa inii daydayaya dhilooyin baa tidin, waryaa safraya, waryaa baxaya, war waa angibood, angibood weeyaan. Ha wax tegayaa ma jiraan, wax baxayaa ma jiro. Ha wax baxaya warkaalee naaga nii haya Tayland jooga oo gaajoonaya yaa oo xabadda roodhida kuyuu u gala, xabadda roodhida ee qallaylkaabay kuyuu u galaan. Caydh baan qataa batirahdaa shalay gidigood hadalladii taabanaysa. Caydh baan qataa, ha alxamdulilah shukur, sharmalna waa joogaa, alxamdulilahi shukri baan kuri. Halkaana waan dhex fadhiya, ubadkaygana waan karsanaya. Ma dhalaysay adiga inta kolba nin Maraykanka kaaga imaado, kolba kaaga imaado Sweden, haddana heedha baan kuri dhali weyday, ma dhalayska noqotay ka sheekanaya. Dhimatay iska caay maya. Hooyada dhimatay waa la caayaya. Hooyada dhimatay jinaabadeed baa la qaadi kari waayey, jinaabadeed baa la qaadi kari waayey. Berberoo dhan baa taqaanta oy caan ka yihiin, ma fahantay? Berberoo dhan baa taqaanta. Reer Berbere intay ka tira leeyihiin way yaqaanaan, waa la yaqaanaa. Naashooladayga ninkaas soo kulaalay oo garan waayey xeeris iyo ixtiraam iyo respectiye. Aadan Ciise oo hay kala hadhinana callaa hooyadin ku yaale. Dilooyin baa tiri raggiina kuba anaa in dubaynaya nacallaa hooyadin ku yaale. Bartaana inii Elias maxaa laygu sheergareeyaa maanta?
Mabsuuday.
Elias Burco, Elias maxaa igu sheergareey?
Salaamu calaykum. Mabsuuday, salaamu calaykum naadir.
Calaykum asalaam.
Walaal, yaad rifaysay maanta? Shaydaanka iska naar, bal ma yaad rifaysay?
Mabsuud.
Xasoo igu soo noqdayna.
Yaa soo kula wax ka baxnaa soo guri.
Haye naadir, haye.
Ilaahay buu kula sheegay, Ilaahay kula sheegay baxan tiin adeer.
Haye.
Ilaahay buu kula sheegay xishood iska daa mootida naadir, Ilaahay buu kula sheegay xishood naadir. Iska daa naadir, Ilaahay buu kula sheegay nama qalin adeero.
Haye naadir, haye, waan ku maqlay.
Inaa karaame cid kala karaame naadeere. Ay meel
War anigu reer, war aniga reer, anigu TikTok ima joogaan naadeer, ma fahantay? Reerkeena aniga waa la yaqaana, reer jooga weeyaan Hargeysa.